Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada nagu xiran muuqaalka noo la garee, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisiin. Ciwaanada kubadda cagta waxaa haysta macalin Jose Mourinho kasoo badiyay kooxdiisa hore Inter Milan ciyaar ka tirsan Italian Serie A. Kooxda Inter guuldaro 2 gool hal kala kulmay naadiga AS Roma, laguna ciyaar garoonka San Siro ama Giuseppe Meazza. Roma waxaa guusha siiyeen Dybala iyo sidoo kale Smalling oo qeybihii ugu dambeeyay ciyaarta guusha siiyey. Saaxiibada qiimaha badan, kulankan Jose Mourinho daawadu ka ahay maadaama uu ganaax ku maqnaa, laakiin wuxuu joogay kor ayuu ka daawanayay. Sidaas darteed Dimarco u dhiibay hogaanka Inter Milan, waxaa kusoo celiyay kooxda Roma Dybala, iyadoo Smalling uu guusha siiyey ciyaarta markay marayso 76 daqiiqo. Xitaa Dzeko ayaa shabaqa gaaray, laakiin waa laga diiday goolkaas. Dii loo ansixin lahaa aaladda VAR diida, wuxuu noqon lahaa goolkiisa 100aad Italian Serie A uu ka dhaliyo. Jose tactic adagoo dabcan kulankan la soo galo, waxaa layaab noqotay xitaa Tammy Abraham inuu kursiga keedka geliyay xilli shaxdiisa ay guuleystay, maadaama macalinkan guul uu helay. Waxay kaga dhigantahay kooxda Roma guusha ay gaareen haatan Italian Serie A hogaanka afar dhibcood waxaa kaga heesa kooxda Napoli. Roman waxay la imaadeen 16 dhibcood sideed kulan ay ciyaareen, halka Napolina ay dabcan leeyihiin 20 dhibcood. Dhinaca kale Inter Milan haatan guuldaro ku dhacda waxay kaga dhigantahay 12 dhibcood ay leeyihiin. Guuldaradan waxay ka dhigantahay macalin Simone Inzaghi in culayska kusii badanayo. Guusha ee kooxda Roma gaarin waxay kaga dhigantahay waa guushii ugu horeysay ee ka helaan kooxda Nerazzurri kulan ka tirsan Italian Serie A tan iyo sanadii 2017. Dhinaca kale Paulo Dybala ciwaanada qaybka kadib markii uu shabaqa gaaray waxay kaga dhigantahay shanta kulan ee ugu dambeysay Italian Serie A uu kooxda Inter Milan la ciyaaray afar kulan kamid ah shabaqooda uu gaaray, halka dabcan u diiwaan gashan tahay 10 kulan oo ka horeysay Italian Serie A uu ka hor imaaday Inter Milan shabaqooda ma uusan gaarin. Dhinaca kale saaxiibada qiimaha badan, Inter Milan sideed kulan haatan Italian Serie A ciyaareen waxay guuldareysteen afar kulan oo kamid ah. Waa bandhigooda ugu liito oo iska barbareen xilli ciyaareedkii 2011 2012, markaasoo dabcan sideeda kulan ee ugu horeysay afar guuldaro ay ku dhacday. Marka Simone Inzaghi kooxda god ayuu ku wadaa. Xaaladan Inter Milan laguma fiirsan karo, inkastoo maamulka ay garab istaageen oo ay dhaheen kooxda adiga kuga aaminay. Dhinaca kale ciwaanada kale ee kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybka ee tababaraha Liverpool Jurgen Klopp wuxuu leeyahay waxay nagu tahay niyad jab weyn barbardhacaan la galna Brighton. Sidoo kalena wuxuu dhawaan dagaalanay, waxaan la imaanay ka dhawaajiyay laba gool nugulahan soo gudnay, 3 gool iyo 2 dabcan hogaanka qabanay. Waxaan ciyaartooy u sheegay ka dhawaajiyay inay in badan is ilaashaan si dabcan ciyaarta guul aan u helno. Laakiin waxay kaga dhigan tahay kooxda Liverpool, daawadayaasha qiimaha badan, waxay lumiyeen dabcan laba dhibcood oo qaali kadib markii ciyaartii kusoo ilaa 3-3 Leandro Trossard dabcan saddex lee uu shabaqa gaarsiiyey. Inkastoo Liverpool dabcan 19 kun ugu dambeysay ee dabcan unbeaten yihiin kulamada EPL garoonka Anfield, haddana taas waxa uma tareyso. Klopp wuxuu leeyahay waxaa noo fiicna daafic inaan ilaashano, gadaal aan galno, laakiin wuxuu leeyahay dabcan weerarna ma aana sameyn, difaacna ma aana gelin, taasoo ka dhigto ka dhawaajiyay ciyaarta mid mar walba ay kusoo laaban kareen kooxda Brighton. Ugu dambeyntiina wuxuu dabcan barbardhac ayaan galnay. Macalinkan haatan kooxdiisa waxay isku diyaarinaysaa UEFA Champions League toddobaadkan bartamihiisa oo la ciyaari doonaa kooxda Rangers, waxaana waajib kuwa ciyaartaas inay guuleystaan. Sidoo kale Klopp wuxuu warbaahinta u sheegay ciyaartooyda kale Luis Diaz iyo Darwin Núñez wuxuu kulankan ugu soo bilaabi waayay ahayd ayagoo dabcan jug qabaan ama dhaawacyo qabaan inay kasoo laabteen waajibaad gudashada qaramada. Si gaar wuxuu u sheegay Darwin Núñez jug inay soo gaartay isagoo xulka Uruguay u ciyaaray kulankan lagula tashan uusan ciyaarsiin, inkastoo qeybaha ugu dambeeya uu keenay. Luis Diaz isagana waa lamid, maadaama jug uu qabay isagoo Colombia u ciyaarayo, laakiin Klopp ciyaaraankan wuu keenay qeybtii labaad, sidoo kalena bandhig fiican ayuu sameeyey. Overall Liverpool waxay kaga dhigantahay bandhigooda xilli ciyaareedkan waa galab galab. Kloppna wuxuu rajeynaya xaaladan dabcan adag inay ka baxaan si ay dabcan usoo korseen, inkastoo haatan hogaanka Premier League Arsenal ay dabcan ka sareyso ilaa ay 11 dhibcood. Dhinaca kale ciwaanada kale ee kubadda cagtaan soo qaadan karna waxaa qeybka Antonio Conte. Asigana wuxuu leeyahay aaladda VAR u shaqeysa Premier League lama fahmi karo. Mararka qaar wuxuu dhahay ficil halis badan ayaa lagu bixinaya calaamad digniinta ah, ficil iska saaran waxaa lagu bixinaya ayuu ka dhawaajiyay casaan. Saa darteed wuxuu weerar ku qaaday garsoorka Anthony Taylor kulankii Conte kooxdiisa guuldaro 3 gool kala kulmay Arsenal kana tirsanaa waqooyiga London derby, taasoo keentay Spurs inay ku dhacday guuldarada ugu horeysa xilli ciyaareedkan. Hamiga ka qabeen hogaanka inay Arsenal kala wareegaana meesha ay ka baxday. Waxaa dhacday Emerson Royal in dabcan tackle adag u dhigay ninka lagu magacaabo Gabriel Martinelli, kadibna Anthony Taylor casaan uu siiyey. Laakiin Conte wuxuu leeyahay gudaha Ingiriiska wax ka socda ma fahmi karo, waxaa in badan ka fiican oo ka dhawaajiyay gudaha Talyaaniga. Toddobaad kasta wuxuu dhahay Serie A markay soo idlaadaan waa la qiimeeya oo ka dhawaajiyay qaladaadka dhaceen, kadib waxaa laisku dhacaa qaladaadka noocaas haddii ay soo laabtaan casaan ha lagu baxsho, qaladaadka noocaas haddii ay soo laabtaan digniin ha lagu baxsho, wax laisku ogyahay. Laakiin Premier League wuxuu dhahay marna waxaa la bixiyay casaan, marna jaala la baxshaa. Saa darteed wuxuu dhahay lama yaqaano dabcan ka dhawaajiy foulka nooca roosaha lagu qaadan karo ama nooca aan lagu qaadan karin. Marka Conte wuxuu soo jeediyey in dabcan daawadayaasha qiimaha badan lagu laabto English Premier League, dhacdooyin ka dhaco la arooriyo, casaanka lagu baxsho, kadib dhacdooyinkaas ay noqdaan kuwa cashir laga barto, ficiladaas inay yihiin kuwa casaan lagu bixin karo ama ay yihiin dabcan kuwaan casaan lagu bixin karin. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybkii Arsenal kalsooni banaan ku qabtay qaadashada Ruben Neves oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Wolves, maadaama ciyaaraankan la ogyahay qandaraaskiisa.
Inuu gabagaba sii noqonayo ciyaaryahankan tayada wanaagsan, Gunners waxay aaminsantay inay kusoo jeedan karaa bandhiga fiican ee bartanka ka jiraan, inkastoo kooxda Barcelona aragto Ruben Neves inuu bedel u noqon karo ninka lagu magacaabo Sergi Busquets markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Balse haatan shabakada Express waxay daabacaysaa laacibkan ka tirsan kooxda Wolves qandaraaskiisa ku egyahay June 2024. Arsenal ma sugan doonto xilli ciyaareedkan intuu kasoo idlaanaya ee bisha Janaayo ee dalab rasmi ka gudbin doona, waxayna aaminsan ugu badnaan 30 milyan oo pound in ciyaaryahankan tayada wanaagsan ay ku heli karaan. Markii laga soo tago kooxda Barcelona, kooxaha Man United, Liverpool xitaa ilgaar ku Ruben Neves oo qadka dhexe ku wanaagsan, 25 jir ah, kaasoo dabcan u saftay kooxda Wolves in ka badan 220 kulan, wuxuuna kusoo biiray xagaagii 2017, ilaa iminkan wuxuu shabaqa gaarsiiyey 25 gool. Sidoo kale sheekooyin kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybkii ciyaaryahanka way aragga Dani Alves ayaa aaminsan World Cup inuu aadi karo, sidoo kalena kasoo muuqan karo koobka adduunka dabcan Qatar martigelina asigoo xulkiisa Brazil u matalayo. Ciyaaryahankan way aragga xulka Brazil wuxuu kala qayb qaatay koobabkii adduunka lahaa 2010 iyo 2014, wuxuuna doonayaa ninkan dabcan, saaxiibada qiimaha badan, da-da ka daba imaad, inkastoo 39 jir uu yahay, inuu World Cup ka aado. Wuxuuna haatan ka tirsan yahay kooxda Pumas oo dhankaasi gudaha Mexico ayuu ka ciyaara, wuxuuna la gaaray heshiis 12 bilood ah. Dani Alves haatan kooxda Pumas joogta ugu ciyaaraa. Sidoo kale macalin Tite wuxuu ka haystaa kalsooni ku aadane in dabcan loo wadi doono koobka adduunka, waana rayada ugu weyn oo qaba ciyaaryahankan. Haddii uu World Cup ka ciyaaran, isaga fadhiisan doona gebi ahaanba ciyaarista kubadda cagta, sida uu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale, rugcadaa Luis Suarez wuxuu leeyahay sanadii 2017 saadaaliyey Fede Valverde maqaamku maanta uu taagan yahay kasar inuu gaari karo. Waxaan aaminsan uu ka dhawaajiyay levelka Steven Gerrard oo kale inuu gaari karo, maadaama Valverde Uruguay iyo Suarez sigoo yar ayuu yaqaanay. Wiilkaana dabcan wuxuu kusoo biiray kooxda Madrid. Saa darteed Suarez oo la sheekeysanaya shabakada Marca wuxuu ka dhawaajiyey in dabcan 2017 markuu arkay Fede Valverde oo yar xulka dabcan loogu yar Uruguay iyo bandhigii siduu u fiican yahay, waxaan aaminsanay ayuu ka dhawaajiyay ninkan kubadda cagta meesha ugu sareysan uu ka gaari karo, qaab ahaana uu la mid yahay Steven Gerrard kale, box to box player uu yahay, darbadiisa fiican tahay, orod badan uu leeyahay, kubadahana uu tuuri karo, sidoo kaletana karti uu leeyahay dhanka hogaaminta. Saa darteed wuxuu le muddo 5 sano kadib waxaan arkaya ka dhawaajiyay Fede Valverde oo haatan maqaamkiisa sare Madrid si joogta ugu ciyaaro, 24 jir ah. Waxaan ka rajeynay ayuu ka dhawaajiyay sida Steven Gerrard kubadda ugu raaxaystay heerka ugu sare ka gaaray inuu ka gaari karo. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan ilaa iminka kooxda Madrid wuxuu u ciyaaray 145 kulan, wuxuuna ka mid yahay haatan xidigaha dabcan Carlo Ancelotti sida weyn ugu faana qadka dhex ka ciyaaro. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, macalinka lagu magacaabay Erik ten Hag wuxuu ka fikiraa kulanka Manchester Derby inuu dabcan kala reebo Bruno Fernandes iyo Christian Eriksen. Labadan ciyaartoy kuma soo wada bilaabi doono markuu macalinkan qiimeeyey kooxda Manchester City in loo baxay qadkeeda dhex xooganta ee Guardiola u badantahay shan xiddig qad dhex inuu kusoo bilaabi doono oo United laga rabo raacasho. Waxay u badantahay Le Casemiro iyo ciyaaraanka lagu magacaabo Scott McTominay inuu garoonka wada keeni doono, kadibna uu soo raacsiin doono Bruno ama Christian Eriksen, si dabcan kooxda Man United dhanka raacashada qadka dhexe isaga adkeeyaan. United waxay baadigoob ugu jiraan guushooda shanaad isku xigta English Premier League inay gaaraan si loolanka aysan kaga harin. Haddaba aragtidiina ka dhiib, saaxiibada qiimo badan, Ten Hag oo ku fikirayo in uu kala reebo Bruno iyo Christian Eriksen inta badan xilli ciyaareedkan United isla ciyaarayaan, wuxuuna aaminsan yahay labadaas qadka dhexe inaysan wada qaban karin markii loo fiiriyo City xidigaha qadka dhexe haystaan. Arrinkaas awgeed McTominay iyo waxaa laga yaabaa dabcan inuu kusoo wada bilaabo Casemiro, sida haatan shabakada Mirror ee daabaceyso. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo celinayna. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.